Damiirkii iyo caqligii baa dhinto, waa dugaag falan. Dah weeye dumarkii ninkii ceeb la daba jooga. Haddaynaan dagaal kala hortegin dogobyo qiiqaaya, haddaan dil toogasho lagu xukumin oo aan dogobka lagu tiirin, kumanaan baa ku dayanaayo oo darajo moodaya ee duub wada sitiyo dood qabiil weyna dagaysaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin naxdin leh oo maalmihii ugu dambeysay oo social media haysatay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa ninkii gabadhiisa gubay iyadoo oo nool oo uur leh oo carruur hore haysata, nolosha ku gubay, oo sida hadda ay wararku igu soo gaadhayaan la sheegayo in dad deegaankiisa ay hab qabiilaysan ay ku difaacayaan oo ay qaarinayaan iyagu oo aanay doonaynin in la dilo iyo in la qabto toona. Dilalka dumarka ama dilalka caynkaasi in dhoweydba Soomaalida dhexdeeda oo wax ku soo badanaya waa dhaqan aad u xun oo runtii haddaynu bilaabay, waana wax doonaya in hadda si degdega wax looga qabto oo aynu inagoo wada jira ka hor tagno oo aynu ninkaa dulliga ee gabadhaa dilay aynu raadino oo aynu soo xidhno, weliba aan la cafiyin ee la dilo, waayo dunidan waa laynagu rogaya haddii aynu eegano dadka caynkaasa dunuubaha la galay iyo dulmigan daan waliba u baahay. Markii uu damiirkii dhintee lagu damaashaaday, waa kaa xanuun soo dafiiri degaladeenii. Diinlaawayaasha hablaa dilaya nuurkooda, fiidiyoyada kuwaa duubaya diraya maaseejka. Damiirkii iyo caqligii baa dhinto, waa dugaag falan. Dah weeye dumarkii ninkii ceeb la daba jooga. Haddaynaan dagaal kala hortegin dogobyo qiiqaaya, haddaan dil toogasho lagu xukumin oo aan dogobka lagu tiirin, kumanaan baa ku dayanaya oo darajo moodaya ee duub wada sitiyo dood qabiil weyna dagaysaaye. Aan habaarna daba joogsaday, ducada ii raacsha duumiya xanuun darana inay dacara saamayso, sababtoodana in dura looga dhigo daa'inuga tuuga. Ilaahay dadka caynkaasa ee waxyaabaha xunxun ee sharafta iyo anshaxa iyo diinta Islaamka oo ka soo horjeeda ku kacaya, Ilaahay haynaga dhex qabto. Gabadha miskiinta ee walaasheedana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waa dhimantay imika oo marxuumadu way naga hooseysaa, u soo duceeyo. Arrinkan markaan xogtiisa baadhay, wuxuu ka kacay arrin family masayr uun, laakiinse dee qofka halkaa maanta wax gaadhsiiyey, gabadhiisa nolosha ka gubay, Soomaalina waxuma soo wado, cid kalena waxuma soo wado, maalinka kalena kuwa u dhowgu gubaya, dad kale oo isaga la fikiro la aragtayaana kaga dayanayo. Marka maanta haddii aynu isaga difaacno oo aan isaga la dilin, dee kumanaankiisa oo isaga la midaba imanaya. War waxaan leeyahay, muuqaalka sii share gareeya, gaadhsiiya qof kasta oo jecel in qof waliba xaqiisa helo, inantaas marxumadda ee la dilayna ay xaqeeda hesho. Waxaan leeyahay, ninkaa meel kasta uu ku sugan yahay ha la soo qabto, deg degna maxkamadda sharciga Islaamka ha loo horgeeyo, ha la xukumo.